Dowladda Ingiriiska oo si weyn uga hadashay dhowaan maxaabiistii laga dejiyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli uu xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay kala dhantaalayso wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, abuureysana xiisad iyo xaalado hor leh oo dib uga curanaya qeybo ka mid ah deegaankaas. Haddaba muxuu yahay ujeedka sida weyn halkaasi uga soconaya, maxayse tahay tallaabada xooggan ee ay dhinacyadu sida weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo dib uga bilowday qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, ciidamo cusub oo ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa difaaca SSB ee dhowaan la qarameeyey oo howlgalkii ugu xoogganaa ka wada qeybo ka mid ah deegaankaas, xilli dharbaaxa kulul lagu dhuftay ciidamada huwanta deegaankaasina uu ka bilowday qorshihii ugu xoogganaa oo ka dhana ciidankaas. Haddaba tallaabadii ugu xoogganeed oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo iyo go-aankii ugu cuslaa oo dhinacyadu ay diyaarinayaan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu Midowda Afrika la wadaagay dacwad ka dhana dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xilli uu sheegay inay ka shaqeynayaan duminta Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Ingiriiska oo si weyn uga hadashay maxaabiistii dhowaan laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay sii kala fogeyneyso wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya in tallaabadaasi ay tahay mid ay ku kala dhantaaleyso arrimihii wadahadal ee horeyba usoo socday una dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasi beddelkeeda dowladdu ay damacsan tahay in dhinacyada layska horkeeno. Dowladda Ingiriiska ayaa si cad u sheegtay in tallaabadaasi marnaba aanay suuragal ahayn, iyada oo si weyn muddooyinkii u dambeeyey halkaasi loogu soo bandhigayay qorshihii ugu xooganaa oo ka dhana dowladdaasi. Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya in dowladda Ingiriisku ay si cad halkaasi ugu soo bandhigayso qorshaheeda, iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay muujinayeen go-aano iyo tallaabooyino xasaasiya oo ka dhana dowladdaasi. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba damacsan tahay inay meesha ka saarto saameynta Somaliland iyo go-aanadii kala duwanaa ee maalmihii u dambeeyey la qaadanayay, taa beddelkeeda dowladdu ay damacsan tahay in qorsho weyn ay halkaasi kusoo bandhigto. Arrintaasi waxa ay sababtay soona bandhigtay qorshihii ugu xooganaa ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay iyo tallaabadii ugu xasaasisanayd ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa la xaqiijiyey in go-aan weyn muddooyinkii lasoo dhaafay ay sida weyn dhinacyadu ugu soo bandhigayeen, qorshihii ugu xooganaana ee si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga hortimid kadib markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya calankeeda buluuga ah lagu qasbay maxaabiistii dhowaan ee laga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo si cad looga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo aanay ku jirin xeerarka u degsan Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi dhinacyadu waxay sheegeen in looga gol lahaa sidii loo fashilin lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaabiis isdhaafsiga iyo dadaalo Qaramada Midoobay, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Bisha Cas ay garwadeen ka ahayd, hase yeeshee dowladahaasi ay fashiliyeen. Socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan uu ku yimid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey in uu sabab weyn u ahaa fashilka waxyaabihii deegaankaasi ka dhacay, iyada oo marka la eego tallaabadaasi ay noqotay mid xoojinaysa go-aankii ugu weynaa ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan waxaa la tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay shaacisay in kolkii hore ay diyaar u ahayd arrimaha maxaabiis isdhaafsiga iyo wadahadallo kala duwan oo deegaankaasi ka dhaca, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa fashilisay wax kasta oo wanaag ah oo deegaankaasi ka dhici lahaa, iyada oo taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba kala dhantaashay wadahadaladii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee isku imaan lahaa, waa sida dhinacyadaasi ay xaqiijiyeen.
Ilo kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn u diyaarinayso qorshe xoogan oo Somaliland ay si weyn ugu dhibaateynayso, waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Xukuumaddu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay kusoo qaaday weerar qaawan oo ka dhana dowladda Somaliland, hase yeeshee tallaabadaasi ay noqotay mid ay Somaliland ee si weyn uga hortimid, gebi ahaanba ay meesha ka saartay. Arrintaasi waxa ay tusaale cad u noqotay go-aanka gaarista xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan kadib qorshihii ugu xasaasisanaa ee deegaankaasi ka dhacay iyo go-aankii ugu cuslaa ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigay oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay muujinayeen islamarkaana deegaankaasi kusoo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeynayso guud ahaanba dhibaateynta shacabka, qaadida tallaabooyino hor leh oo deegaankaasi ka dhaca iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo kadib go-aano waaweyn oo deegaankaasi ka dhacay. Arrintaasi oo tusaale cad u noqonaysa in guud ahaanba deegaankaasi sida weyn halkaasi loogu soo bandhigo qorshihii ugu xooganaana deegaankaasi uu ka dhacay. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda ee Somaliland ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii dowladda Soomaaliya dhankeeda uu ka xumaaday wadahadalka, dowladda Soomaaliyana ay fashilisay wax kasta oo deegaankaasi ka dhici lahaa iyo tallaabo kasta oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigi lahaa. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay in deegaankaasi uu ka dhaco qorshe xoogan oo dowladda ee Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana Somaliland ay si weyn uga carootay, taasina ay sababtay in Somaliland gebi ahaanba ay joojiso wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dowladda Jabuuti ayaa laga gudbiyey dacwad ka dhan ah kadib markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay ka shaqeyneyso sidii Somaliland ay meesha uga saari lahayd, wadamada qeybtoodna ay markaasi si weyn u qaaday tallaabooyina kala duwan. Somaliland oo la wadaagtay Midowga Afrika ayaa waxay sheegtay in dowladda Jabuuti ay ka gudbisay dacwad ka dhan ah kadib markii lagu helay cadeymo muujinaya in Somaliland weerar qaawan ay kusoo qaaday. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay dowladaha ee sida weyn markaasi u qaadaya tallaabooyinada lagu beegsanayo Somaliland inay badan yihiin, laakiin dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hormuud u ah. Waxay sheegtay xukuumaddu intaa beddelkeeda ee dowladda Jabuuti ay qaaday go-aan kasta oo shacabka iyo deegaankuba ay dhibaato xoogan ugu geysan karto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.